Hala hala asxaabta, aad iyo aad baan idiin salaamana haddaan nahay Team Egas Hargeysa. Maanta waxaan joognaa mid ka mid a xaafadaha ugu qadiimsan ee magaalada Hargeysa. Halkan waddadani waxay tegeysaa Sheekh Madar, halkanna waxay tegeysaa waddadani waxa weeyaan New Hargeysa, Berlin. Maanta caasimaddii Jarmalka in tegaynaa Hargeysa ku taallay.
Cali Uraaye waa orgi ka caana suuqa magaalada Hargeysa, ilaa haatana lama huba inuu soo baxsaday iyo inuu xor ku joogo suuqa kadib markii xukuumaddii hore ay ku xukuntay sanad xabsi guriga.
Sidoo kale waddada kale waxay tagtaa waxa weeyaan xaafadaha suuqa hoose. Yaa ila socodee?
Si fiican baanu garanaynaa.
Caan caan dhalay.
Egas Hargeysa caan caan dhalay ayaa garanaya halkan aan marayno oo ah caasimadii dalka Germany. Haddaad maqli jirtay Berlin, Germany bay ku taallaa. Bal maanta waxaynu idin soo barayaa Berlinta Hargeysa.
See u eg tahay?
Qaabkay tay egas Hargeysa garanaysa. Bartani bartay ahaan jirtay waxa weeye meel aad horta u qadiima. Halkan midig waxay naga xiga xabaalihii New Hargeysa, Ilaahay u naxariisto intii dhimatay
dhammaan islaamka ka dhimatay. Sidoo kalena waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed maraxmalka dadka waxaan ka filaynaa inuu duceyno.
Idinkuna u duceeya.
Faatixadeenu marnay.
Ilaah wada naxariista dhammaanteen, ciddii dhimatay iyo cidda noolba. Waxaan idin leenahay egas Berlin ayaan maanta idin soo kalayna.
Waddadani waxay noqotay waddooyinka ugu wanaagsan, sidoo kalena waxay leedahay biyo mareenkii. Balna kaa ugu qabo.
Drainage bay leedahay.
Micnihii waa horumarka ka socda magaalada, maadaama aynu nahay waxa weeyaan Hargeysa iyo dadka ku nool. Horumarka maalinba maalin ka dambaysa magaaladu way sii ballaadhanaysaa. Haddaba xaafadahan aynu ku soconno maanta iyo New Hargeysa iyo Baarliin, bal asxaabta intaynan gaadhin maxaad u haysaa se maanta allaylehe? Kulli muuqaaladii hore way soo arkeeneen. Bal xaafadan cidda ugu caansan ee waxa weeyaan ka soo jeeda bal hoos ay nugula wadaagaan.
Aad u weyn saa Dalmar sheegay, ciddii ugu caansaneed amba tiimamkii ka dhisnaa haddii aad garanaysid hoos baa nugula soo wadaagaysaa. Horta shaygan maanta u soo soconay waxa weeye oo aad iyo aad u maxaa la yidhahdaa ay u xiiseynayaan dadkan inay maqlaan. Horta bartan Dalmarow, halkan agteenna waxaa ku yaali jiray TV. TV-gan wuxuu ahaa hindigaa lagu geli jiray oo waxa uu ahaa muddo waqti aad iyo aad u badan TV-ga magaalada kuwa yaryar ee ku yaalla Cali Fagaasayaashii. Marka TV-gan waxaa laga yaabaa asxaab badan oo iminka halkeena ku xidhan inay garanayaan. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray iskuulka dhagoolaha. Haddaba meel secret aan soo tusiya halka aynu u soconnay Ee aad yar baa laga leexanaya.
Waddada laga leexanaya.
Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysaan nahay, caan caan dhalay ayaa garanaya gurigan wixii ku xidhnaan jiray. Hadda gurigan waa guri laga guuray, asxaabtana bartaasa ka tusi doontaa. Halkaa aad ka arkaysaan waxaa ku xidhnaan jiray orgigii weynaa, Ilaahay u naxariistee, faatixadana u mara. Waa mooto maanta, waa mootaye, waa inaga hooseeya.
Cali waa orgi ay urtiisu qaadayso qofka u jira 20 tallaabo. Qooqa iyo dhibisaydhkuna waa waxa sababay qarmuunka xaddigaa leh, isagoo Cali adhi iyo xoolo midna aan qareenu ahayn, waana gooni daaq bahaluhu ay ka qayliyeen, isagoo habeenba luuq madow dhiga dhuuca bulbusha leh oo ah kan qarmuunkiisu qadaad gooyey dad iyo bahalba. Qunyar socodkan tallaabada iyo qoobabka aad moodo kuwii fardaha geesaha gaamuray intaaba Cali waxa uu dheergiirka uu iska kiciyo marka uu maago dagaal, waxaanu kama ka soo gelin garaacista dadka, riditaanka iyo gaadista. Sidoo kalena mararka qaarkood waxa uu jaraa jidadka magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa.
Cali Uraaye, Cali Uraaye waxaa la odhan jiray orgi reer New Hargeysa ay wada garanayaan, magaalada Hargeysana laga wada garanayo. Geedka ku xidhnaan jiray waa kaa. Hadda Dalmar si fiican u eg, hadda hadhow tole dooni maayo maan garanayn haddii uu orgigaasi hee wax ku yeelay.
Kaale, orgiga markaa ciidulaadxadii baa la raaciyey.
May, mid adxa raacaya ninkani ma aha.
Weynaha suuqa magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyay ayaa sababtay in orgigani islamarkaasi xabsiga loo taxaabo laguna xidho xabsi guri. Waana markii labaad ay dad ay codsanayaan in orgigani lagu xidho xabsi guri sannada.
Waa qadiim, wuxuu ahaa egas buu ahaa qadiim. Marka wuxuu ahaa dee, waayo bartani waa meel aan aad anigu nagu ciyaari jiray markii aan yaraa. Halkan waa wadda mareen, waddadanna waxaa mari jiray gawaadhida iyo dadkaba, laakiin waxaa interest ku ahayd waa meeshii aan annagoo yaryar biitida iyo labadhabashba ku ciyaari jirnay. Bal waan idin soo tusayaa, reer Barliin waxay leeyihiin bal na soo tus. Marka let's go, let's go. Dalmarow, horta Barliin ma markii koowaadaad soo Aad soo gaadhaa Barlin?
May.
He.
In badan baan mari jiray. Waxa weeyaan marka aan ka imanayo aagga New Hargeysa, aan rabo inaan doctuuro, doctuurka ma garanayaan?
Waan gartay. Dhinacan kale kaa soo maray doctuurka.
Doctuurka waxa weeye markaad rabto inaad shortcut samayso amba si yaroo degdega aad waxa weeyaan xaafadaha iskaga gudubto.
Sooma.
Markaa waan doctuuri jirnay.
Halkan iigu qabo.
Halkan aan ka bixi jirnay markaa.
Way, halkan waxaa ahaan jiray game isna aad iyo aad u caan ahaa, reer Barlin ayaa garanaya. Halkan waxaa ahaan jiray geemamkii Hargeysa ugu horreeyey, PlayStation 2 iyo 1 iyo bartan baa lagu ciyaari jiray. Annaguna berigaa weynala weyneed meeshii, halkan ayaan ku ciyaari jirnay. Bahal la odhan jiray widha, ilaa asxaabtaa garanaysa, waa biitid inta lasoo carar saa looga jiray. Bartan bay ahayd. Sagbadahani berigaa aniga waxay la ahaayeen Dalmarow wax aad iyo aad u weyn. Marka bal asaatidadu aad u xiiseynaysa inay xaafadii arkaan. Let's go, let's go baan ku leeyahay.
Horeen ugu soconaynaa.
Horta biitida sa isku tihi hadda ma ka jari karaysa?
Biitida waxa weeyaan mataqaanaa Havoyoco?
Ha.
Tiimamkii Havoyoco u ciyaari jiray miyaad ka garanaysa?
Waxaan ka garanayaa Dalmar.
Iska daa garanaysa.
Dalmar baan ka garanayaa. Ma taasa soo wataa?
Biitida waxaanu ku ciyaari jirnay berigii hore.
Kusoo qabo kamarada dhinaca kale nagu soo jeedi. Waan gartay.
Dooxa, sidoo kale Waxaan samayn jirnay, waxaa soo qaadanaysaa shaag baa soo qaadanaysaa. Shaaga markaad soo qaadato, shaagaasi waxa waa inuu horta boodboodayo.
Aad u weyn.
Shaagba shaagu ka wen yahay waxa weeyaan inta uu spring amba waxa weeyaan inta uu boodi karo ayay leegtay. Marka waxaan samayn jirnay niis baan la doonan jirnay, haddaanan niis hayninna dooxaan la tegi jirnay. Marka waxaa la samayn jiray biitida halkaasaa lagu ciyaari jiray. Dee adigu meelahaasaan soo mara, bal adigu halkaas soo marta.
Anigu bartan waxaan ku xasuustaa halkan inaga soo jeeda iyo guriga laftiisa haddaad ku qabatid fanaan aad u caana oo reer Baarlin ay wada garanayaan oo Bayrof la yidhaa, yartu dhindhin dhigeed u roonay ninka yidhaa baa gurigooda bartan ahaan jiray. Annaga berigaa wuxuu nala ciyaari jiray biitida oo markaan idin leeyahay egas Hargeysa baraankan horta bartan ugu qoran horta ma ogyihi. Horta asxaabta hadda waan cadhaysanaya, sheeko kale waa timi. Waayo Egas Hargeysa 87% dadkeena daawada maha subscribe, waayo?
Maxaynu ku ogeyn? Micnihii keliya ta way eegaan, way dhaafaan.
Way dhaafaan. Waxaas ma waxay qabtaa Ilaahay baa ku Caqlan wa sharcan.
May, may. Sharcan waanu soo baadhaynaa. Waxaynu leenahay asxaabta waxaynu muuqaaladan
Cadhaysan horta yara aamusiin, raalli noqoy ku dheh.
May, waxa weeyaan iyaga kasoo jawaabi doona asxaabta. Waxaynu muuqaalo khatara ayaan waxa weeyaan ka diyaarinaa eges Hargeysa iyo magaaladii Hargeysa qeybaheygii hore qadiimiga iyo waxay ku soo biiray. Marka hadda waa inaad xaqa fiidiyoyada noocaas oo kale ay leeyihiin hasiisaan saaxiibkeena ka cadhaysiinina.
Of course. Halkan saaxiib waan ku soo marinayaa ereyadan iyaduna xasuus bay ku leedahay oo taawarkii waxaa ku yaala New Hargeysa iyo Barlin. Luuq baa jiri jiray isagana egas ahaa. I think weli waynu maraynaa oo ilaa hadda waa furan yahay egas Hargeysa haddaad maqli jirtay.
Haddaan kuugu yara daro.
Ha.
Asxaabta waxaa jiri jirtay berigii hore marka la rabo in teleefonka lagu wada hadlo, Ateeno way yarayd.
Aada weyn.
Dabeetna waxa weeyaan dee xerta sheekaysanaysa ateenadii kaaga dhawaan jirtay.
Kaga Dhawaan jirtay. Iminka halkan waxaa degnaan jiray, Ilaahay u naxariistay, nin gaari wadan jiray oo la odhan jiray Asma Dheer. Haddaad gaadhigii weynaa Asma maqli jirtay, hadda wuu inaga hooseeya. Luuqaynu ka baxaynaana egas Hargeysa marka idin leeyahay luuq bartana oo aniga oo yar aan mari jiray ayaan maanta soo tusaya.
Luuqyadii. Ballan aragna.
Waa luuqii, waa luuqii yaa garanaya? Eg imis in badan baa idin si fiican baanu garanaynaa. Egas Hargeysaan nahay, egas Baarliin baanu nahay. Luuqani waa luuq aad iyo aad u caana. Waxaa bartaan ku xasuustaa nin la odhan jiray Boos oon halka ka salaamayno. Guriga bartaa naga soo horjeeda nin Liibaan Cabdalle, guri aan family nahay, habyartay Khatra ayaa halkan nagu iman jirnay. So waqti badan baa ka soo wareegay intii aan halkan anagu timeka ku qaadan jirnay oo dhalinyaro badanoo Xasan iyo Xuseen iyo rag badan ay ka mid yihiin ayaan barta ku wada qaadan jirnay. Waqtigaa meeshan waxay ahayd cidlo, bartana waxaa deganaan jiray masaajidka ka hor qolo la odhan jiray Faadi Masaajid. Halkanna waxaan ka salaamayaa nin aan walaalnahay oo la yidhaa Hanad, madaxweyne Hanad Cabdisamed. Waan isku daynay inaanu soo wacno, laakiin maanta hee noomay suuro gelin.
May suuro gelin.
Next time baa laga yaabaa in soo
Insha Allah hore aynu sii socon doonaa muuqaalkeenii ku saabsanaa maanta xaafadda waxa weeyaan Baarliin Jarmalka. Weligaa maad aragtay?
Horta ustaad, su-aal baan qabaa.
Ha.
Xaafadan Baarliin waxa loogu bixiyay maad garanaysa?
Ha.
Hay.
Waad igu gaadday.
Haye.
Markaan la kaashado caqligayga yara kooban.
Bartus asxaabtu oo xasuuso badan bay xaggan hore ku hayaan.
Qurba joogtii u horreeyey ayaan filaya inay halkan iman jireen.
Way.
Ma runba?
Waad iga dheeraysa mikrofoonkan la soo carray. Qurba joogtii ugu horreysay halkan ima jirtay?
Ayaan filaya, ha.
May, qasabad baa bartan ku taali jirtay aad iyo aad u caan ah. Horta asxaabta halkaasaan ka tusaynahay. Waxaad tusi doontaa Awyunis. Halkani waa xaafadani, waxa weeye horta waa egas Hargeysa. Marka ku leeyahay waa egas Hargeysa. Halkan waxa weeye.
Yonis, aw Yonis baa la odhan jiray. Baqaaxi baa halkan ku haysan jiray. Marka qadiim bay ahaan jirtayo, waxay ahayd meelo aad iyo aad aan u soo mari jirnay. Baarliin baa ku soo noqonaynaa. Qasabadda Baarliin ayaa halkan ahaan jirtay. That's why waxa lagu sameeyey, yeah, that's why waxa lagu sameeyey
Way.
Lagu magac daray, lagu sameeyey Baarliin.
Baarliinta. Ha, laakiin magaca cid xalka laga keenay.
Haye, si fiican, okay.
Magaca magaca horta bilaash kuma baxa la odhan jiray.
Haye.
Ya.
Haye, magacii.
Ha.
Bilaash kuma baxo.
Magac bilaash kuma baxee. Baarliin de waa kelmad waxa weeyaan aynu wada ognahe sababta loogu bixiyey qasabada qudhaata ma ahee.
Soo ma?
Waxbaa jira, waxbaa isku xidhaya.
Aada weyn.
Wixii isku xidhaya loo baahay.
Raggan baa inooga sheekeynaya. Waxaan ku weydiiyey ustaad, waxaad ii sheegtaa xaafadda magaceed.
New Hargeysa.
New Hargeysa.
Ah.
Baarliin muu taqaanaa?
Haa.
Qasabadda Baarliin.
Haa.
Watee qasabaddu?
Halkaa. Halkaa iyo halkaas.
Labadiina bal mid baan u daynaya, adna xaggaasaa tiradna xagga.
Halkaa niida.
Haye, xaggee?
Halkaa.
Adiguna?
Halkaa.
Ya salaam, ninkan baa eges Hargeysa. Ninkan halka hadduu tilmaamay waxa weeye halkaasaa qasabadii Baarliina. Awyonis baan garanaysa, xaafad la yidhaha Awyonis.
Ayonis.
Maqaaxida caanka maxaa la odhan jiray xaggan?
Aw Daahir.
Aw Daahir, alla waad ii saxday waryaahe. War iminku iga helay haddaba ninkani. Aw Daahirna waa eges Hargeysa, soo ma? Ma daawataan eges Hargeysa?
Haa.
Yaa horta ii yeedhay markii dhowto ii yeedhay? Ninkan bu ahaa?
Goorma?
Adaa eges Hargeysa, soo ma?
Ah.
Ya salaam, aye saaxib, aad baa mahadsantay. Boqortooye soo nuur maysa. Ayaay, war waa ka ninka kuma sheegayay. Yara xidh baa, yara xidh, waa ka soo kulaa madaxweyne laftiisa. Waddadani waxay tagtaa halkaa iyo Dalmar, xaggee tagtaa? Ayaay, maanta Dalmar intiisii way dhaaftay saaxiibkay.
Saaxiib, nin walba horta luuqidiisa isagaa yaqaana.
Wey.
Anigu waxaan luuqyadan horaan kuu sheego waan doctuuri jiray.
Haye.
Balse waddadan aad iyo aad baan u mari jiray.
Haye.
Markay sidan hayd iyo markii waxa weeyaan hay ahayd dee waxaan ku rafta. Inaa lilah, turuq wacira la maqli jiray. Iyo turuq wacira. Waxa weeyaan waddooyinka adag.
Oo carabi Ahaan ku noqonaysa.
Waddooyinka adag.
Adag.
Amba waxa weeyaan waddooyinka khatarta. Marka xaafadani markii hore waddooyinka may dhisnayn, magaalada Hargeysa oo dhan baa dhisantay. Weligeed waan mari jiray, waxaynayna geynaysaa.
Anaa kaaga warramay, ustaadow.
Xaafaddii saaxiibkeen Liibaan. Liibaan garan.
Kuma Liibaan halkaa ugu qabo horta.
Waay.
Liibaan waa kuma haddaba.
Way.
Indha Case ayay si fiican daba saxabta u garanaya. Indha Case waxa weeye waddadan horta waxay tagtaa xagga iyo Daami, haddaan khaldanahay waa ii soo saxaysaa.
Waad saxan tahay. Waa waxa weeyaan waddadan toos bay u tegeysaa Daami, laakiin xaafado ka fog baa jira. Waxa weeye, haa.
Ma Liibaan baa laydhaa kuwa?
May, xaafadahaas waxa weeyaan xaafadaha wakiilarka waxaa kasii shisheeya. Waxa weeyaan magaalo kaama dambayso, ma maqashay?
Haa, magaalo kaama dambayso.
Haa.
Waa Indha Case isaguna waxa weeye meel aad u qadiima oo egas Hargeysa iyaduna ah. Halkan iminka aynu u soconnaa waxa weeye dhankay waxay tegaysaa halkii Daami. Asxaab badan ayaa waxay tirahdeen New Hargeysa, gaar ahaan Baarlin iyo xaggii Daami ma timaadid. New Hargeysa aad bay u weyn tahay. Waxaana kugu darayaa saaxiib, basaska keliya bata yimaada Dalmar waa noocma bal ma basaskadu malaynaysaa? Bal think ka yara fikir.
Basaskan wanagii hore u raacnay. Laba bas boo yimaadaan. Basaska waaweynna imika lagu soo daray. Inta ugu badan laakiin waxaa u bixi jiray basaska bascaasiga.
Bascaasiga.
Bascaasiyada, haa.
Of course, bascaasiga aad u yimaada.
Yaad ka taqaanaa bascaasiyada daba halkan u baxa?
Xowta nin la yidhaa baan ka aqaanaa. Waxaa ka Ya.
Ka naqaanaa. Shirwac.
Wee, Xasan baan ka naqaanaa. Idinkuna kuwa taqaanaan Hoos nagula soo wadaaga.
Soo sheega. Way.
Xagga iyo toos baan sii soconaynaa. Eriyadan iyadana waxaa ka jiri jiray amba ku yaalay masjid la odhan jiray Ramadaan. Masjidka Ramadaan dhinacaas iminka nagaga beegan yahay. Madrasatu Aflax baynu inaguna aad ugu arkaynaa. Marka waa eriyo aad asxaab badan oo qurba joog iyo qolqoljoogiba ay garanayaan. Goortii kugu dambeysay iyo bartan maalinka soo martay asxaabta hoos jooga.
Hoos nagula soo wadaaga goortii kugu dambeysay bartan. Waxa weeyaan wadadan wadda dhisantay ayay noqotay, si wanaagsanna waa loo sameeyey, waxayna kala qaybinaysaa waa New Hargeysa oo dhankan naga xigta hore oo waxa weeyaan ilaa iyo Daami iyo marka loo sii socdo waxa weeyaan xaafadihii kala arkay wixii ka dambeeyey, dhankana Kuwaitiga ka soo gelaysaa.
Saaxiib, shaagaa mid yara dhiibi. Ma qaataa saaxiib? Iska qaataa? Ya, sana igu qabo. Ciyaalnimadii baan xasuustay. Dee gaadhiga saasaa looga saaraay. Kaalay, waxaan ku weydiiyey, gaadhigu miyaana kugu jiiray haddaad bahashan? Ya saaxiib, iska qaataa, iska qaataa. Ya Fariid, gaadhiga ka ilaali. Okay, sii daaya halkaas, ka halkaas ku sii daynaya. Okay, one, two, three. Ah, ya salaam. Ustaadow, ciyaalnimadii maxaad ciyaari jirtay Dalmarow?
Caruurnimadii horta waxaa la yidhi Caruurnimo.
Waa ciil laga weynaado.
Laga weynaado.
Wey. Waa loo xiisaabay.
Adaa dib ugu noqon dooneen.
Aada weyn.
Caruurnimadii wax badan baan soo ciyaarnay kubad. Waxa weeyaan baashii la odhan jiray
Lufluf.
Fataatiira aad u jeclaano.
Tatiira.
Hale baasha iyada 500 oo xabaan guriga ayaan filaya inay weli jireen. Mini markaan waddada marayno waxaa la odhan jiray fataatiirihii waa lagaa dhaabayaa ee hal is ilaaliyo.
Way, fataatiira aad ba ciyaari jirtay soo ma?
Ha,
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa, aan kaa jiiray. Waxaan qabaa hal su'aal. Fataatiira waa tii loo kala tuuran jiray, magacyo kala lahaan jiray, see loo kala tuuran jiray? Hayskabayd eeg, soo sheeg. Kuna haddaa garanaysaa hoos nagula soo wadaag.
Caruurnimadii waan caruurnimadii nagu celinaysaa waxaan filayaa in baasha waa la taxaa.
Taa waan kuu gartay. Laakiin ka koobaad tuuranaya magac baa la odhan jiray, ka labaad magac baa la odhan jiray.
Dadkuna waxa weeyaan Qudhida ma taqaanaa horta?
Qudhiya.
Ha.
Alla yaa May.
Qudhida waad garaa. Qudhida waxa weeye markaad aad ku haynaysa gacanta dhulka.
Farta dhulka weeye taas.
Qudhi baa la idhaha haddaba.
Waay.
Horta bal xaafadaha ayaan maanta waxa weeyaan ku jirnaa, qudhida waynu soo noqon doonaa.
Asxaabtana way nala soo wadaagaya.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay Dalmar alla kaftame.
Way.
Markuu Dalmar garan waayo waxaan ku gartaa ma kuu sheegaa. Hawshii nin kale soo noqono uraya. Aada weyn aan soo noqono.
Hawshan usoo noqonaynaa. Waxa weeyaan
Nagu dar, waa maxay waxaan hawshan waa.
Wow.
Shiri miri ba.
Halkan aad arkaysaan waa mid ka mid a leexooyinkii magaalada. Berigii hore waxaa lagu ciyaari jiray inta geedka la koro ayaa waxaa la samayn jiray xadhko ayaa waxa weeyaan lagu xidhaa xadhkaha la soohay ee miyiga laga waxa weeyaan laga soo qaadi jiray ayaa lagu samayn jiray. Laakiin iminka maadaama la ilbaxay, biraa la samaystay, leexooyin casriya, wamaa adraaka ma leexaniyo.
Ciidii baa laga soo saaray uu kacay meel la tagtay.
Waxa weeyaan oo maqaaxyaha.
Ha.
No, laakiin leexa badanaa xaafadani.
Niyo.
Wallaahi saddex leex oo lagu qabo. Asxaabta, xaafadan waa xaafad cajiibaba. Waxa weeyaan waa wada leexo macnihi xaaf May, leexo.
Waa bonjarlihii. May. Waa bonjarka.
Maya.
Talagalay balaa taayirka lagu qaado.
Soo kuwan calaamadihii leexadu maad arkayn ya waa leexatanna. Marka xaafadahan way leexa badan tahayba, maasha Allah. Mid kalena way naga horeysaa, soo soconayo. Asxaabta, saan hore idinku sheegnay, waddadan waxayna geenaysaa xaafadii Kilarka Kuwaitiga dhankaa inaga xiga. Waxaynu ka nimid xaggii hoose ee suuqii waxa weeyaan New Hargeysa way naga dambaysaa, dhankaana Sheekh waxa weeyaan Madar waxa weeyaan wow.
Way.
Xaafadihiiba saasaan idin kala tusaynaa.
Halkee ayay jeclaan lahayd asxaabta bal weydii oo fursad sii oo waxaad ku tiraa halkee ayaa jeclaan lahayd. Ha.
Asxaabta, waxaynu leenahay Next timeka muuqaalkan xaggan kusoo gabagabayn doonaa.
Next time.
Waxaanu leenahay videoga ku xiga halkaad jeclaan lahaydeen Eges Hargeysa idiin soo duubi lahayd, fadlan halkuusan nagula soo wadaaga. Waxaan leenahay sidaa iyo salaam.